Adduunka la yaabaa waxa yani lowest of the yani qofka ugu hooseeyo aniga indhahayga waxaa ka ahaa dhahay qofka qof uu yaqaanay, yacni uu la kulmay ee wada sheekaysteen, hadhow usoo fadhiisto social media. Qof aana ogeyn oo asxaabteyda ka mid ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Aniga wax walba oo kula qasanaa, hadday xan noqoto oo kula qasanaa, laakiin private ahaana kula qasanaa, ilan gabdhahan wadanaana mogtahay. Aniga adiga haddaa saaxiibanaan, haddii xan noqoto kushiinka kugu kor hagaaja, naatii maxay tiri, naatii maxay soo gelisay, hadda waa sheekeen, wax walba waan sameyn. Laakiin lagama yaabo social media inaad soo fadhiisto qof inaad ka hadlo, lagama yaabo, kas qofka taleefonka waqtigii aan kala hadlayay mase kulankii aan la kulmay baa igala qiimo badan inaan qofka usoo istaago aan social media kala hadlo mase magaciisa aan kasoo sheego. Taana I think waxaa u malaynayaa moralka waa dadka marka dadka moralkoodu uu kala duwan yahay. Waxa waxaa jiro damiirkaaga ku siinayo iyo waxa waxaa jiro aanan damiirkaaga ku siinin. Aniga damiirkaygii ma siinayo qof aan la saaxiibay mase qof aan la soo kulmay inaan social media usoo fadhiisto oo aan ka hadlo. Wallahi damiirkayga ma siinayo. If I feel inaan yani haddii aan dareemo still inay xumaan igu jirto, still inaan caroonayo, still inuu ciil ahay, haddii aan dareemo, waxaa isku dayayaa qofka private ahaan inaa u raadsado, inaa qofkii waco dhaho, "What's up? Come here, ila hadal, fadhiiso. I'm not done with you yet. Inta imaaw, su-aalahan iyo su-aalahan iga jawaab." Waa laga yaabaa marka inaa qofkii private ahaan u raadsado, laakiin social media inaad soo fadhiisto, ma aragteen, qofkii kama dacwoonayo, waayo qofkii aniga iyo saaxiibka ila ahaa social media ma aha. Qofkii aniga taleefonka igula hadlayo social media ma aha. Anuu attention kama raadsanayo iyo fikrad bilaadan social media kama raadsanayo. Qofkii aan la dagaalo wax aan ka taba aas ku qaylin, waxaa tabanaysa ii sheeg, ana waxaa tabanaya ku sheegaya. Mase jidka aa kala marno, jidka Ilaahay wuu weyn yaho, dad ummadda wayna isdagaashaa, wayna kala tagtaaye, bal jidkaa aa kala mara ku leeyahay. Rabbul cisaa ku dhaartay, aad waxa ugu waswisi jiray labada qof oo saaxiibaha oo social media isku soo fadhiisto. Waad ogeedeen dagaalka ugu dambeeyo aniga isoo maray, aad buu ii saameeyey personally, aad buu ii saameeyey, aad baa sad u noqday, ooyin baa ku seexanayay, waan ciilooday, faruurteedaan qaniini jiray. Uma qaniini jirin faruurteeda, fiiriyaahe, inaan qof la dagaala dartiis umaana qaniinin, inaan yacni qof kaleeta i xumeeyey umaana qaniinin. Waxa u qaniina wuxuu ahaa magaceyga in social media la keenay iyo inaan ku qasbanaa inaan aniga jawaabo. I felt like inaan qiimahayga hoos u dhigay inaan u jawaabo qof aan aniga cunto meel kala soo cunay. Waa fahmaysaa soomaa waxa ka wado? So ya taana way igu dhacday. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka aad taba isheeg, maamahadan haddii qaldantaa igu qoslinaya ahe. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka aa kabaha ka tolanaysid kabihiisa la fiiriya. Hadda fiiriya, qofka aad kabaha ka tolanaysid kabihiisa la fiiriya baa lahay. Yani basically waxa weeyaan qofka haddaad ku aragtid sida uu social media ku yahay, adigana wuu kugu sameynaya beri ka maalin haddii aad isku dhacdaan. Anigu hal dibci aan leeyahay waxay tahay, aaba iska war badnaada, carabkayga ma ceshan kari, laakiin wallaahi oo bilaahi qof xunna ma ihi. Dadkuna haddaa arko qof in la tikooro bas qof wax laga sheegaya, ani qofka waxaan jeclaa inaa gooni aniga u barto, inaa gooni ana ula hadlo. Qof haddaan mar ku dhahona waan ku aamina, inaa aamino waan jeclahay. Okay, marka ismaanan lahayn qof aniga maanta social media iisoo fadhiistaa jiro, kuma seexan beri, kuma soo toosin habeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Salmaay, qofkaasaa social media noloshaada kuusoo fadhiisan doono. Kuma seexan, kumana soo toosin. Hadda fiiriyahay, wax walbaa laysla soo walaaqday, waa laysraacay, faamilkeygiiyaa xataa xantay, faamilkeediiyaa xamatay. De waa gabdho, waa garanaysaa markay saaxiibaha ma aragtay isku labmo, aad iskugu labmo wax walbo. Qofkii dhan oo taagnaa maanta oo social media kuu soo fadhiista, kawar markaad kala hartaan, how do you feel? How do you feel? Tusaale ahaan baa ku sheegaya.
Okay, arrintii wayba dhacdayba, arrintii wayba dhacday. Aniga waaba idiin sheego, saameyn waxay igu reebtay aniga nolosheeda. Qof Soomaali, nolosheeda aniga qof Soomaali ma aragtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa lama saaxiibin qof Soomaali. Aniga lama saaxiibo. Aniga gabar Soomaali oo dhan waxaan ka aqaanaa childhood friend mid joogto baa saaxiib la soo maray. Gabadhaana Soomaali iyo waxaa iska dhalay Soomaali iyo Carab baa iska dhalay. Waa gabadhii aan iskuul isla soo dhiganay, jaamacadda isla soo dhameynay weeyaan. Had gabadha waxay degan tahay England. Ilaa hadda ani ayada still contact baan haysanaa. War ani ayada 50 jeeraas dagaalnay. Dugsiga sare waa isdagaali jirnay 24 sac, haddana waa heshiinaa, haddana waa isdagaalnaa, waa heshiinaa. Jaamacadda waa isla soo dhiganay, waa isdagaalnaa, waa heshiinaa. Ayadana hadda meel bay degan tahay still.